Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeenna SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo si deg deg ah ku gaaraya furunta dagaalka ee gobolka Hiiraan, isaga oo dhiirigelin doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawiisleyda beesha Xawaadle oo dagaal kula jira khawaarijta Shabaab. Waxaan kula wadaagi doonaa Jenaraal Odowaa tallaabada uu qaadi doono. Sidoo kale waxaad daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ballanqaad culus u sameeyey beesha Xawaadle, isagoo xalay booqday dhaawacyada macawiisleyda Xawaadle, wuxuuna sheegay in si deg deg ah gurmad loo gaarsiin doono beeshan. Iyo waxaad daawan doontaan Somaliland oo codsi u dirtay 130 wadan oo caalamka ah. Macluumaadkani xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Waa Talaado, 30-ka May 2025. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabaya warkeenna. Xilli dagaal culus uu ka socda xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa madaxweynaha Soomaaliya wuxuu amar ku bixiyey in dagaalka la derdergeliyo. Dhinaca kalena Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku wajahan furunta dagaalka, isagoo dhiirigelin doono ciidanka geesiyaasha ah ee xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda ee beesha Xawaadle oo maalmihii lasoo dhaafay la dagaalayay argagixisada. Jenaraal Odowaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ayuu ku sugnaa, isagoo kulamo la qaadanayay saraakiisha ciidanka, madaxweynaha iyo mas-uuliyiin kale. Abaabul ayuuna ka waday. Haddase abaabulkii waa uu dhammaaday, oo mar haddii dagaal uu ka qarxay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe xadka ay wadaagaan, jenaraalka wuxuu go'aansaday inuu dagaalka ku biiro oo uu ciidanka howlgeliyo, sidoo kalena dhiirigeliyo, maadaama haddii ciidanku aan loo tegin ay niyadjabayaan, isla markaana dagaalka sidii la rabay aanay u geli doonin. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage wax badan ayuu kusoo kordhin karaa furunta dagaalka, sida in ciidanku dhiiranaan qaadaan, wixii ay u baahan yihiin la ogaado baahiyahooda, hubka, rasaasta, dhaawacyada in lasoo qaado iyo waxyaabo kale oo badan, iyo haddii duqeymo ay u baahdaan. Marka waa nin muhiim u ah dagaalka argagixisada lagula jiro. Shalay ayay ahayd markii dowladda lagu eedeeyey in ay indhaha ka fiirsanayso dagaalka beesha Xawaadle ay kula jirto argagixisada Shabaab, iyadoona loogu baaqay dowladda Xasan Sheekh inay tallaabo qaado. Hadda tallaabadii ugu horreysay ayay dowladda qaaday oo ciidamo ayay halkaasi u diraysaa iyo sidoo kale Jenaraal Odowa. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh ballanqaad ayuu u sameeyey Xawaadle, isagoo booqday dhaawacyada macawiisleyda Hiiraan oo magaalada Muqdisho la keenay, weliba isbitaalada caasimadda ayaa la dhigay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marka uu dhaawacyada booqday kadib waxa uu amar ku bixiyey in gurmad lala gaaro beesha Xawaadle oo jihaad dhab ah ku jirta. Xasan Sheekh ayaa isbitaalka Demartino ee Muqdisho wuxuu ku booqday ciidamada macawiisleyda gobolka Hiiraan ee kusoo dhaawacmay jiidda hore ee dagaalka ka socda gobolkaasi oo lagu jibiyey argagixisada. Madaxweynaha oo u kuurgalay xaaladda caafimaad ee ciidamadan geesiyaasha ah ayaa mid mid u dul istaagay dhaawacyada, isagoo ka wareystay xaaladooda iyo baahiyaha caafimaad ee ay qabaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ballanqaaday in dowladda federaalka ay mudnaan gaara siinayso daryeelkooda caafimaad ee geesiyaashan kusoo dhaawacmay jihaadka. Xasan Sheekh wuxuu hoosta ka xariiqay inay ka go-an tahay in dowladdu bixiso dhammaan taageerada ay u baahan yihiin dadka reer Hiiraan ee dagaalka adag kula jira cadowga. Waxaad tihiin difaaca dadka, diinta, dalka iyo dowladnimada. Taariikhda ayaad baal dahab ah ka gasheen. Dowladda Soomaaliyeed mar walba way idin garab taagan tahay, ayuu yidhi madaxweynaha. Intaasi kadib Xasan Sheekh ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee isbitaalka Demartino oo lagu dabiibayo dhaawacyada ugu badan ee ciidankii laga keenay Hiiraan iyo bukaano kale oo horey u yaalay. Madaxweyneha ayaa kormeer kadib warbixin ka dhageystay maamulka isbitaalka oo soo bandhigay adeegyada dadweyne ee uu isbitaalku hadda bixiyo, caqabadaha jira iyo qorshayaasha horumarineed ee u degsan mustaqbalka. Madaxweynaha waxaa kormeerkiisa ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Waa eegeynaa madaxweynaha tallaabada uu qaado iyo haddii beelweynta Xawaadle dowladda ay u gurmato. Markana Somaliland ayaa codsi u dirtay 130 wadan xilli ay rabto aqoonsi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa mar kale si xoogan ugu celiyey baaqiisii ku wajahnaa beesha caalamka, isagoo dalbanaya in si rasmi ah loo aqoonsado madax banaanida Somaliland, xilli la xusayey sanad guuridii 34aad ee waxa ay Somaliland u aragto dib u helideedii xorriyadda.
Ciro oo khudbad ka jeediyey xuska maalinta qarannimada Somaliland ayaa sheegay inuu warqado rasmi ah u diray in ka badan 130 dowladood oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal, boqoro iyo amiiro, kuwaasi oo uu ka codsaday in ay si rasmi ah u aqoonsadaan Somaliland inay tahay dal madax bannaan. Beesha caalamka waxaan leeyahay, hadda ayaa la ogaa waktigii la aqoonsan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu yiri Ciro. Waxaan diyaar u nahay in aan door muhiima ka ciyaarno nabadda, amniga iyo barwaaqada guud ee Geeska Afrika iyo marinbiyoodka Badda Cas, ayuu hadalka ku yiri Ciro. Macluumaadkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn oo ad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.
Allahu akbar! Nimankaa shaba khawaarijta waa la layha nimayo, dhiigooraa la daadinayaa, mujeedaa, dhaawacooraa la dhammaystiraya, jeexaana ay qaatay debka ka asleeya nimanka. Yaa waxay dhahaan culammadu: alcaduwu saa'il alladii yufsidu addiina waddunyaa laa awjaba min dafcihi bacda aliimaan. Cadowga saa'ilka horarka oon dal iyo diin iyo dad wax uu dhaafaayo aysan jirin, walax ka waajibsan in la celiyo ma jiraan oon laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah ahayn. Marka nimankaa iyagaa nabigaana tamaniye ogow calayhi salaatu wasalaam inuu nimankaa iyagaa ou dilo. Haddaan la kulmi lahay waan laylahay, uu dhaha nabigu calayhi salaatu wasalaam. Soo nabiga ma jeclin? Yaa lain ana adraktuhum la aqtulannahum qatla Caad, wa fi riwaayatin ukhra la aqtulannahum qatra Iram aw Thamuud. Saasaan u baabi'i lahay. Culammadu waxay dhaheen marka waxaa laga qaadanaya reer Caad iyo reer Thamuud niman qolana farsamo yaqaana khataray ahayn, qolana niman waaweynay ahayn xoog badan oo man ashaddu minaa quwa yidhi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi markuu laayey oo dabayl xoog badan oo dhakawso qolo ku diray, qolana lagu qayliyey ay tugtugsadeen, xaa la yidhi: fataraa lahum min baaqiya. War wax ka hara ma haysaana la yidhi, walax ka haray oo ka dambeeya maya waaye. Nimankaa shaba khawaarijta waa la layha nimayo, dhiigooraa la daadinayaa, mujeedaa, dhaawacooraa la dhammaystirayaa, qoryahay haystaa maalka horana la qaadanaya, mujeeda, intay awooddoor jirta nagtaa laga suraya, loo nixi maayo. Xanuunkay gaarsiiyeen bulshada Soomaalida la gaarsiinaya. Waa niman oo mujeedaa muqlaay mataqaan markuu kaa dhirgo kaa dhacamo. Nimankaas waa muqlaay, ma badarkaaga dhilaho beerta kaaga soo baxa wuxuu ka rabaa walax, cunugaaga dhinna wuxuu rabaa inuu wax ku shubo, maskaxda ka bedelo oo uu dhaho soo qarax iyo baxdid ee hooyada iyo aabbaha iyo adeerka iyo macallinkaaga kusoo qarax ee soo dil. Yaa masaajidka kulaha nimankaas dabaalimadood ah ninka lagu qanciyey nin nabigu wuxuu uhi alayhi salaatu wasalaam maxaa layga reebay inaan dadka dukada dilo. Nimankaana wuxuu leeyahay masaajidka iridiisuu fadhiisee markuu kobaha sii dhigaa nagdheh. Wuxuu leeyahay masaajidka Muxamedun rasuulullaahi aan iyuu fadhiistay albaabkiisa kulaha aan markuu kobaha sii dhiganaa nag idhi. War haddaan salaad lagu badbaadayn waxaan ku badbaadaya oo laa ilaha illa Muxamad rasul hadaan ku badbaadayna waxaan ku badbaadaynaa. Nimankaa iyagaa marka waa mufsidiin, waa qola xashaashuun la yidhahda dhaqankeeray leeyihin, waa kuwa dhaqa dila saraakiisha iyo madaxda iyo ugu soo dhex dhuunto dad soo dhex mara. Faashiyiin waa yihiinoo waxaad rabta ku gaar qaacida la yidhahdo mujeda alghaayatu tubariru wasiilata ay halkaas iyo Talyaani ka keenay. Gaangis waa yihiin, khawaarij waa yihiinoo dhiigga muslimka ay banaystaan. Nimankaa iyagaa marka walax ka waajibsan in la celiyo maanta ma jiraan. Shaqadaad qabaysaan horta waa shaqadaasi, ogaada. Culammaduna waxay dhahaan oo kale: man lam yandafic sharuhu ilaa bilqatli qutila. Qofkan shartiisa ayna ku ceshoomayn in la dilo maogya waa la dilaya. Nimankaa waa la dilayaan, loo nixin. Nimankaa waa la laynaya, mujeeda yaa nimankaa waa la dilayaa, waana la laynaya, waana lagu aji raadsanaya. Nabigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: duuba liman qatalahum aw qataluuh. Laan jannaadaa u sugnaatay cidday amba dilaan amba asagu dila, marnaba khasaari maysa. Waxaa kaloo nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam: sharu qatla taxta adiimi samaa waa iyaga. Haa, waa samada hoosteera kuwa la dilo oo dhiigoora la daajo kuwa ugu sharta badan waa. Yaa ugu khayr badan ma taqaani? Kuwa iyagu dilaan, mujeeda. Marnaba khasaari mayno, laakiin waxaa ka horreeya niyada, waxaa kasii horreeya Allah ka cabsi. Yaa waxaan rabaa inaan ku soo koobo warkaan dhihi rabo, yaan ku dheeraynin. Waxaan rabaa inaan cawaamilu nasri la imaano, ay kow ka tahay inaan salaada horta ku dadaalno. Wuxuu leeyahay Baaqilani aa la weydiiyey hadda kahor mar maqrib islaami ay khawaarij qabsatay muddo 300 sano ku dhow ay haysatay, ay ciidamadii muslimiinta ay dabada uga dhaceen. Maxaa dhacaa layidhi noole anu ka wadada xaqeed ku taagane. Cawaamilu nasri haysta, macnaha ismaqalkaa ka mid a in la ismaqlo, mujeeda, in la ismaqlo oo la isla amarka la kala qaato oo la kala dambeeyo oo qof walba maha lagu og yahay aynan ka soo dhaqaaqin. Cawaamil nasrigaa ka mid a. Iyagu wixii kale ma hayanoo zuhdigii iyo cibaadadii ma hayaan. Kuwan waa niman taariku salaadiina oo saaxiriina oo waxay dadka ku dudaan sixiraa ka mid a, mujeeda. Xaa looga badbaada marka sixirkaas? Inaad shanta salaadood dukatid, Adkaar sabaa walmasaa aad akhrisatid looma filayo waay moogta nimankaa iyagaa marka waa la dilayaa, ayaan loo nixin. Marka waxaan rabnaa inaan iska soo goyno oon sidii walaalahayna diriska say dabkauga aslahay anuguna anugu asalnoon aan beerahayna guryaheena ka kacsano muu jeedaa. Marka Allahu akbar yidhaana midka bidir ka dhirir badan dheh oo Allahu akbar dheh. Maxaa afka maa kugu yar adiga si fiican u mujeeda. Hadduu Allahu akbar, Allahu akbar soo dheh, adigu Allahu akbar, Allahu akbar dheh, xabadana indhaha ka geli. Intaasaan kusoo kooba. Jazaakum Allahu khayran.